Doonay, doonay, waan ku doonayo, ideeqay, deeqay, deeqay, taan ku diirsada. Doonay, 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 waan ku doonayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, khayaarta qaaliga ee qiimaha iyo qaayaha iyo qadarinta badan leh. Halkan waxaan ku joogaa waa idinka awadin. Kolley cid kastaba dadkooda wax ka dhiga. Waxaan idiga mahad celinayaa sida qiimaha iyo mugta iyo miisaan kale aad channelkayga ugu soo birteen, aad subscribe u saartaan. Intii hore ila joogteen aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Inta imika igu soo birteen waxaan leenahay soo dhawaada. Keligeed soo dhaweyn maayo, macal asxaabtida idin soo dhaweynaysa idiga horreysay. Meel kastoo in wada joognaba, hahay, dad wada dhashabeen. Bal muuqaal yar baynu doonaynaa inaynu yaro rifno, macnaha yaro duqayno. Gila gila goy gila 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 mile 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 mile. Ahey, aa socota adigu, iga raali aada.
Bulshawi on the beat.
Horta ninkan Cabdikariin Cali Shahlele horta waa wiil dhalinyaro ah, waa fanaan dhalinyaro ah ee gitaarkana marka isagoo tumaya, macnaha inuu fanka aad meel ka gaadho waa jecel yahay. Siduu ahmiyadda u saaray marba marku sii xigta wuu soo tarayaa. Markaa kolley qofku mar hadduu wax jecel yahay, waxa uu jecel yahayna ku dhaqaaqo ay ka go-an tahay, kolley waa halkuu rabay uu ka gaadhaya. Heestan waa hees hore loo qaado, Hindi ah. Markaa jilisteeda, habka loo wado, orodkii, gitaarkii, waa hay xeebtii lagu jilayay, ciddii daawatayba daawatay hadi ayaynu ku soconaynaa. Macnagu filimkaan liqnay 10 jeer wax ka badane waanu daawanay.
Ku doonay, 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 waan ku doonayo, ideeqay, deeqay, deeqay, taan ku diirsada. Doonay, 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 waan ku doonayo, ideeqay, deeqay, deeqay, taan ku diirsada.
Amba ku doortay, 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 doortayo, ku dareemay, dareemay, dareemayo. Amba ku doortay, doortay, doortayo, ku dareemay, dareemay, dareemayo.
Heestan waxaa directorkeeda iska lahaa Maxamed Ciro, Maxamed Bakaal Ciro inuu yira jeclay. Hahey, Maxamed Ciro engineering waxaa ka ahaa Caydaruus, waa kameramaanka. Waxaa soo dhigtay Hawraar. Gila gila goy gila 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 a socoto, way dhadhaweeyey baa hawshu way socotaa. Markaa bal labadooda inay wada dhigaan iyo inuu mid kamid dhigo iyo inay heesta ku fashilmaan iyo inay adigu dee waynu ku soconaynaa. Ha socoto, idinkana xagga hoose dee commentiga ahay aad aragtidaada ku dhiibanaysa.
Qalbigan daacaddaa ku jecel, xiskan dagan baa ku raba. Qalbigan daacaddaa ku jecel, xiskan dagan baa ku raba. Waxbaya aan dabuhuba iyo hadalan kugu dahalinine, anaa dumarkuugu jecel. Waxbaya aan dabuhuba iyo hadalan kugu dahalinine, anaa dumarkuugu jecel.
Maanka dubaatoo ku jecel, adaa degay oo ku nool. Maanka, maanka dubatoo ku jecel, adaa degay oo ku nool. Xubnaha dusha iyo nudukow, adaa dabibo i hurin, ananaynigabaday.
Anaan aynigaaba dayn, macnaha anigaaban da-daadaasoo kalebe aan cidlaba dhigin. Najma Nashaad fanaanad runtii codkeeda, luuqdeeda hahay, inkastoo luuqdeedu ay tahay luuq yaroo dhuuban. Cali Cabdikariinna codkiisu yahay cod yaraa yara weyn, macnaha luuq ahaan uu dhuuban yahay iyo mid dhuunsi kaawo yaro weyn, yaro guuxaysa. Markaa luuq ahaan ayaad moodaa waxoogaa labada toon dadkan isku toon ahayn. Macnaha qof kasta marka dadka aad taqaanaa isku wada cod maaha, mid walba Ilaahay cod gaaraabuu siiyey. Si waana waa nimcooyinka Ilaahay. Dadku hadday isku wada cod yihiin, isku wada aragti yihiin, dee sida Chinahaba loogu khalkhalo hahey ayaynu wada noqon lahayn. Marka toon ahaan horta nin iyo gabadh baabay kala yihiin oo dee nin iyo gabadh isku toonba maaha, laakiinse habka loo jilayo waxaan 100% siiyey Cabdikariin, iyadana waxaan siiyey 80%. Markaan weliba buugga naxariista usii baaro, 185 baan siiyey. Intii ananimo ayada la dee ma garanaysaa, waxoogaa xishoodkina malaa ku jiraa meesha inay iska waashabaha. Isaga habkuu soo ordayey, ayada habkii usoo daba ordisay, inkastuu eel saa ugu jeexay inuu aadeer u socdaaba. Laakiinse Cali soo qabo kaga dhigay Muun Faarax caadiya, laakiin siiga yare he iyaduna dab yar kamay daba shidin, way ka daba oraday. Gitaarkii baa meesha lala tegey, badii baa la aaday, macnaha jilista halkeedii baa la keenaa. Ee jilista fanaaniintu ay sii kala jilayaan ba Cabdikariin Calisha aan aad uga sii helay siduu usii jilayo habkii fanaankii ahaa Mr Bon. Inkastoo feerkii macal ka jaraabeed bac marbuu yara taabsiinaya baan filaya, laakiin intaa inagada ilkaha ka daadanaya inanta waayahay. Hawraar muuqaalkan waxay usoo duubeen si aan inaba caadi ahayn oo asala, macnaha igama aha anigu aan leeyahay Cabdikariim baan ku janjeero, Cabdikariim baan raacsanahay oo sidaa weeye malihi. Macnaha labadoodu way siman yihiin ee jirista aniga kaas ay la fiicnaaday calashaan labadoodu si fiican bay u jiraan, laakiin isaga kusii wataa sida aniga ila tahay. Dad igu raacsatayna waa halkeeda, haddii kalena dee marxaba.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Anaa labadiinaba idiga daran.
Ana daweeyay ku jecel.
Ana dugsiyow ku tabaa.
Ana daryeelay ku hurin.
Oho ku hurin.
Bal haddaba halkaasaynu ku joogaynaay, waxaynu daba isweydiinaynaa ereyada Hindi bay haayeen, ma ereyadii baa lasoo macneeyey mise laxankii iyo muusigii unbay ka ekaysiisteen? Waxaa suuragal anigu ereyada de Hindiga ma aqaana macnahooda, inay ereyadii Hindiga ahaa sidaan ahaayeen oo suuragal oo la macneeyey, in ereyada lasoo qaatay oo laxankii iyo muusigii un looga ekaysiiyey iyo jilistii, taasna waa suuragal. Sidoo kale waxaan arkayay dad leh heestu waa copy, heestu waa sidan kale dadada, iyagaaba sheegay inay copy tahayba, waabay sheegeenba, waxay idhahdeen heestu waa copy, xagga hoosaa lagu soo qoray, wax walba waa la cadeeyey, macnaha annagaa le ma lihin. Mid kale meesha taallaa, midda kale meesha taallaa, ayaga maaha keligood labada fanaan oo qura maaha, Soomaalideena dhan oo dhama, Soomaalideena oo dhan dee calaasha gidigeenoo dhani dadka waynu ka dambaynaa. Heesta gila gila gila, heesta gila gila gila, anigu waxaan garanayaa filinkan 2005-tii meelaha ka hor inay soo baxeen baan jecelahay, laakiin adu 2005-tii si fiican baan filmaanta ula filinkaa ula socday inay jirtay heestani. Markaa shantii iyo maanta oo 20 waa imse? Waa 15 sano ka hor. 15 sano ka hor heesihii bixi jiray bayn maanta 2020-kii dib usoo cusboonaysiin aynu qaadaynaa. Taa macnaheed waxa weeye inaynan update bahaynba oo dadka ka dambayno, ma garateen? Marka taana dadkeeno dhan baa ka dambeeya oo das innagayna wada qusays, waa mid Soomaali ahaan aynu ka wada simanahay in maanta waxyaabaha maanta caalamku isticmaalaan waxa laga yaabaa 10 sano kadib inay waqtigaa la taagay, 10 sano kadib ayna soo gaarhaan 2030-ka inaga baro inoo yihiin, laakiinse 10 sano ka hor waxaan la isticmaali jiray adduunku ay isticmaali jireen. Taasina waata inagu dadka kaga dambayna, qabyaaladana naga reebtay, nasiibkeenaan qabnaa. Ha socota hawshu. Muuqaalka baa loo soo duubay, fanaaniinta runtii si fiican bay usoo jiraan, si fiican baa wax loo hayay, macalbadii Berberay tegeen. Mid kale halkana ka bogaadinayayo reer Berbera, muuqaalkii kamaradiyo meesha ka socota baa saad arkaysaan way iska dabaalanayaan, dadkii ma soo baxayaan, ma daadaawanayaan intay badda ka soo baxaan oo dadkii kuma xoomayaan oo meeshii ma mashquulinayaan, dabaashooda iska wataan, shaygu si fiican buu ugu socdaa. Macnaha dadkeena Soomaaliyeed way ka ilbaxsan yihiin baabaan isleeyahay. Markaa reer Berbera waa ilbax baan filaya, macnaha dadka xeebaha jooga dad kale way ka ilbaxsan yihiin, saasaa suuragala. Xeeb joog waaba ilbaxba, baddaaba mana ilbaxnimada wadatee waayahay. Sababtaa waxaan arkay muuqaalo badan oo xeebaha lagu duubayo oo dadka xeebaha jooga aanay ku mashquulin, suuqaqa iyo magaalooyinka kale ee caadiga aan xeebaha ahayna ee caasimooyinka kale Soomaalidu leedahay. Haddii astada wax yar ku duub dhug, saasaa la isugu kaa soo xoomaya, sheekh iyo shariifba saasaa lagugu soo xoomaya. Maxaad wadaa? Saad wax u duubaysaa? Way ku mashquulinayaan barnaamijka aad wadatay, 100 jeer bay kaa khalinayaan, adoo kamaradii saa ugu hayo si macaan ugu hayo mid ku daaraya. Maxaad duubaysaa? Iska karanaya war inaad de hawl baan wataaye, dee hawshaada qabso, waa ku sidee hahay de haygu mashquulina. Marka reer Berbere waxaan leeyahay ilbaxnimada number one. Fanaaniinta waxaan leeyahay war halkaa kusoo duuba, meesha kale waa ijiidh aan ku jire. Xitaa Hargeysada laftigeeda habeenkiiba wax la duubaa, macnaha xitaa reer Hargeysa dhug saasay kugu soo xoomayaan. Waayahay, macnaha dee ma fadeexadanayaan ama reer Hargeysa dee hey la soco yarka anaa reer Hargeysa dadka dhug yidhahdaan anaa ka kow ah. Macnaha ma jeceli dadka inaan yara ataago, marka xumaan kale hayga qaadanina, aynu isku qirno. Waa inoo kala toddobiyo ismaqal dambe xiise leh iyo muuqaalka ku xiga aynu ku kulanno. Bye bye.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee.